Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey iyo weliba qabanqaabada ka socota caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa marka koowaad, waa 8-da bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago maxaa ka socda caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qabanqaabadii abid u dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdiga culus ee uu weliba horkacayo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, ayaa ku soo wajahan daqiiqadaha ama saacadaha soo socda ama dhowr iyo 20 daqiiqo kadibba. Adigu wixii aan saacad loo gaadhin ayay soo gaadhayaan gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba inta aynaan gudagelin muuqaalada soo dhoweynta iyo qaabka laysugu diyaarinayo, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Qabanqaabadii abid u weyneed ayaa ka socota caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, taas oo loogu diyaar garoobayo ergada culus ee soo socota kana soo kici tintay dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Damala Xagare. Haddaba ergadan ama wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Jibriil, ahna xildhibaan xasaanad ka haya baarlamaanka Puntland. Waa tahay, su'aalo fara badan ayaa laysoo weydiinayaa, taas oo ah nin mas-uula oo xil ka haya Puntland sidee ayuu haddana isugu sharaxi karaa madaxweynaha u sarreeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama madaxweyne ku-xigeenka? Haddaba hawshaas hadhowto ayaynu dul istaagi doonaaye, bal aynu ku horeyno sida qabanqaabada ciidamada loo diyaariyey, xasilintii oo diyaara, booliskii oo la diyaariyey, shacabkii, dadweynihii, cuqaashii, waxgaradkii oo weliba dhammaantood wada tuban yihiin halka looga hortegayo oo ah kaalinta dhinaca waqooyiga ku taalla ama marka loo socdo dhinacaas iyo Hargeysa, kaalinta ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi. Bal marka koowaad muuqaaladooda qaybo ka mid ah aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Halka waxaan ku sugaynaa ergada ka soo baxday gobolka Sanaag ee leh isugu jira aqoonyahan fara badan iyo waxgarad badan. Halkaanu ku sugaynaa gobolka Sool, magaalo madaxda. Soo dhowaanaan leenahay, waa dalkiinnii, waa gurigiinnii, waa geedkiinnii. Danahan leenahayna insha Allah waa inoo dhammaanayaa, waaynu ku faraxsannahay.
Kuwani waa waxgaradka cuqaasha ka tirsan SSC Khaatumo ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay u taagan yihiin bacadkaas, welibana dabeel xagaagii u darneed ay socoto, sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ergada ka soo kici tintay dhankaas iyo gobolka Sanaag, kuwaas oo weliba ka qaybgalaya shirka 10-ka bisha ka furmi doona isla caasimadda Laascaanood, matalina doona reer Sanaag. Bal haddaba muuqaalkan kale iyo weliba qaybtii haweenkana aynu wada daawan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta iyo dhammaan bulshada reer SSC ee halkan isugu soo baxday si ay u soo dhaweyso walaalahood reer Maakhir State. Marka walaalaheen waxaan leenahay idinka fataanka idin taagannahay, bacadka idin taagannahay, idin sugaynaa, gacmo furan baan idin soo dhaweynaynaa. Lama kale laha SSC welcome walaalayaal, soo dhawaada idinkoo mahadsan aad iyo aad. Waan ugu faraxsannahay maatinkiina iyo waxa weeyaan gobolkiinii iyo maxaan sheegaa deegaankiinii iyo dadkiinii ood ku soo socotaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaanaa, idinkalena halkaa idin taagannahay.
Waa tahay, kuwana waa qaybtii haweenka oo iyaguna halkaas u taagan soo dhoweynta ergada ka soo kici tintay dhankaas iyo gobolka Sanaag. Tani waxa ay ku muujinaysaa ama ay ka dhigan tahayba in soo dhoweyntooda aan loo kala hadhin, ciroole iyo saqiir iyo kabiir iyo caamaba, dhammaan wixii ku sugnaa gudaha caasimadda ayaa halkaas Ku sugaya, waana dhankaas iyo kantaroolka waqooyiga ee ganacsade Maxamed Jabutaawi, waana wadada ka timaada dhankaas iyo dhinaca Sanaag, walowba la sheegay in ay ku yara hakadeen halkaas iyo degmada Xudun, welibana ay si toosa uga soo gudbayaan. Adi daqiiqadaha soo socda insha Allahu tacaala way soo gaadhi doonaan isla caasimadda. Haddaba muuqaalkan kalena aynu wada daawanno ciidamada xasilinta ama ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo iyaguna shaqadooda gudanaya. Runtii kuwanina waa ciidamada xasilinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay sugayaan ama ay haystaan shaqadoodii, iyaga oo weliba sugaya nabadgelyada wafuudda ka soo kicitintay dhankaas iyo gobolka Sanaag. Isku soo wada duuduub, waxaynu isla ogaanay islana qirnay in shacabka reer Laascaanood oo dhan ay diyaar u yihiin halkaa bacadka qoraxda dabel xagaagana ay u taagan yihiin sidii ay walaaladood wafdiga culus, ergada culus ee ka soo kicitintay dhankaas iyo gobolka Sanaag u soo dhoweyn lahaayeen, si ay shirka uga qayb galaan, SSC Khaatumana maamulkeeda ay wax ula qaybsadaan. Waa tahay, haddaba aynu in yar ka gudubno una soo galno su'aalo fara badan ayaa la isoo weydiinayaa. Maadaama aan saxafi ahay, waxaan ku khasbanahay idinkana inaan idinla wadaago su'aalaha la isoo weydiiyey. Waxaana ka mid ah, sidee nin mas-uula oo xil kale ka haya maamul kale uu wax ula qaybsan karaa SSC Khaatumo? Taas oo macnahooda ay ula jeedaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan xasaanad ka haya baarlamaanka waqti xaadirkan ka jira Puntland, waa Cabdirashiid Jibriil. Waad wada garanaysaan, ma jirto meeluu isku casilay oo uu xildhibaanadii baarlamaanka Puntland uu u hayay uu yidhi istiqaaladaydii wataas, xilkiina waan ka tegey, waxaana hadda u sharaxanahay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama madaxweyne ku-xigeenka. Sababtoo ah meesha kolley waxaa ka muuqata waa aniga aragtidayda, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago waxyaabaha jira. Madaxweynaha SSC Khaatumo waxaa qaadan doona reer Sool, meel kusii qorta. Ku-xigeenkana waxaa qaadan doona reer Sanaag, welibana waxaa noqon doona gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka SS, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil ama Abwaanka. Meel kusii qorta, way iska caddahay, waana wax jira. Madaxweyne ku-xigeenka Sanaag baa qaadanaysa, madaxweynahana waxaa qaadanaya reer Sool. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, abwaanku weli xilkii iskama casilin xildhibaannimada, ba waxa uu doonayaa in haddii uu lacalla uu soo waayo madaxweyne ku-xigeenka uu halkaas xildhibaannimadiisii ama xasaanadiisii uu sii hayo. Runtii jawaabteedu way adag tahay, waana mid aniga iga weyn. Waxaan u dayn doonaa madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo shuruucda lasoo saari doono qofka musharaxa ah inuu xil hayo ama maamulo kale uu ka hayo xil iyo inuu baasaboor ajnabiya u wato. Koley mar hore SSC Khaatumo waxaa laga dhawaajiyey in qof baasaboor ajnabiya wato inuusan isu soo sharaxi karin madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba qof baasaboor wata iyo qof xil ka haya maamul kale inay ka qaybgeli karaan waa qodobo la soo saari doono dhowaan marka uu dhammaado shirkan oo laysku afgarto, reer Sanaag iyo reer Sool ay isku afgartaan inay maamulkaas ay wada dhistaan. Waa khasab, qodobo iyo nidaam dastuuriya ayaa la soo saari doonaa, kuwaas oo weliba laga doonayo musharaxu wuxuu sameynayo iyo nidaamka iyo weliba sida doorashada loo gelayo. Ka hor dhici mayno, horna ordi mayno, waynu suganaa, waynu ogsoonnahay abwaanku waa xildhibaan, xasaanad weliba culus ayuu hayaa, Puntland ayuu u hayaa, waana musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sida social mediaha aad ku aragteen waa laisweydiinayaa, laakiinse innaga oo sugana cagtana u dhigana shirkani marka uu dhammaado qodobada la soo saari doono ayay ku jirtaa, waadna ogaan doontaan, meelna kusii qorta. Haddaadna la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.